Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu maanta barnaamijkeenu kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Muuse Biixi oo markii ugu horreysay u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ee xilka ka degaya Muuse Biixi Cabdi oo wacad ku maray in xilka uu ku wareejin doono madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa fariin uu soo saaray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hambalyada uu diray madaxweynaha ka guuleystay isaga ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Warar iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi laga helo. Qodobada kale aanu barnaamijkeenu kusoo qaadi doono waxaa ka mid noqon doona taliyaha militariga ee Somaliland Nuux Taani oo lagu arkay guriga Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadleen Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha talada Somaliland ku guuleystay, iyo sidoo kale Nuux Taani. Isla mida waxaan idinla wadaagi doonaa beesha caalamka oo Axmed Madoobe dhabarka ka toogatay xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku mowqif noqotay diidana doorashada madaxweyne Axmed Madoobe uu doonayo inuu ka qabto Jubbaland. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idiin haynaa saaxiibayaal. Mar kale waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada wararkeena. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagala qayb qaado faafinta wararkan adigoo muuqaalka laag saarayo, sidoo kaleetana la wadaagaya saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aanu ku bilaabno wararkeena maanta, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha talada Somaliland lagaga guuleystay ee Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay war ka soo saaray doorashadii Somaliland ka dhacday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray madaxweynaha ka guuleystay ee talada Somaliland ku guuleystay ee mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu madaxweynaha talada Somaliland lagaga guuleystay ee Muuse Biixi uu yidhi: waxaan diyaar u ahay inaan wareejiyo xilka madaxtinimo ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qoraal uu soo saaray marka hore waxa uu hambalyo ugu diray madaxweynaha guuleystay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ugu hambaliyeeyey doorashadii Somaliland ka dhacday, guushii isagii xisbigiisu ay ka gaareen. Muuse Biixi oo qaatay go-aan uu xilka madaxtinimada ku wareejinayo ayaa sidoo kale shacabka Somaliland uga mahadnaqay tallaabadii taariikhiga ahayd ee ay kaga qayb qaateen doorashadii Somaliland ka dhacday. Waxa uu yidhi: waxaan u mahadcelinayaa gebi ahaanba dadka shacabka ee Somaliland sidii ay doorashadii Somaliland ay kaga qayb qaateen, kuwii codkana siiyey iyo sidoo kale kuwii aanan codkana siinin ee muujiyey sida dimuquraadiga ee ay ku dhacday doorashadii Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay mudane Ciro oo ku guuleystay doorashadii Somaliland. Waxaan diyaar u ahay sida dimuquraadiyadda Somaliland aan usii ambaqaadno inaan xilka ku wareejiyo madaxweynaha guuleystay, aniga oo la shaqeyn doono kalana shaqeyn doono horumarka Somaliland, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa hadalkii ugu horeeyey ee ka soo yeeray in ka badan 24 saacadood kadib markii lagaga guuleystay talada Somaliland. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Ciro ayaa talada Somaliland ku guuleystay isagoo durbo bilaabay kulamo kala duwan, waxaana uu kulan ula qaatay taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Generaal Nuux Taani. Kulankan dhex maray taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nuux Taani ayaa waxa uu la qaatay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, waxaana madaxweynaha la doortay ee maamulka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maanta uu qaaday tallaabadii ugu horreysay, waxaana uu kulankaasi ula yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulkaasi. Ciro ayaa kulan isxogwareysi ah waxuu la qaatay taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka Somaliland, isaga oo kala hadlay arrimaha ammaanka maamulkaasi. Taliya Nuux Taani iyo saraakiisha kale ee kulankani ka qayb galay ayaa madaxweynaha cusub waxay ugu tageen salaan, waxaana ay la wadaageen warbixin la xidhiidha xaaladda amni. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulanka lala yeeshay taliyaha ciidanka dibdemiska Axmed Maxamed Xasan iyo saraakiisha uu hogaamiyo oo salaan ugu tegay. Taliya Sawaaxili ayaa bogaadiyey madaxweynaha cusub ee la doortay, isaga oo ugu duceeyey inuu Allo ku asturo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Kulamadan ayaa qayb ka ah dadaalada ee haatan uu bilaabay Cabdiraxmaan Ciro oo ka soo baxay doorashadii ka dhacday ama kusoo baxay doorashadii ka dhacday Somaliland kadib markii uu ka guuleystay Muuse Biixi. Madaxweynaha cusub ayaa lagu wadaa in uu dhowaan uu xilka la wareego, waxaana uu hadal jeedin kadib guushiisii uu jeediyey.
Uu sheegay inaanay jiri doonin dabaaldegyo waaweyn, maadaama ay Somaliland u taalo baroordiiqda tacsida madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba tallaabooyinkan oo qaaday madaxweyne Cire iyo kulanka uu la qaatay saraakiisha amniga, warka ka soo yiriya madaxweynaha ee xilka ka degaya ee Muuse Biixi, dhammaan qodobadaas waxaad hoos noogu reebi kartaa aragtidaada ee qeybta faalada dadweynaha. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirana hal iyo labo haddii aanu fiirno maanta maxaa ugu waaweyn. Geeska kaleetana daawadayaal haddii aanu fiirno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhabarjibin culus waxa uu kala kulmay beesha caalamka, iyada oo wakiilada beesha caalamka ay canaan kulul ay u direen madaxweyne Axmed Madoobe, laguna baaqay inuu joojiyo dadaalada qariska tuurnimada ah uu ku doonayo inuu ku qabsado doorasho gaar ah oo ay diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashadan oo xitaa ay diidan yihiin saamilada siyaasadeeda Jubbaland ayaa wakiilada beesha caalamku waxa ay Axmed Madoobe u sheegeen inuu joojiyo dhaqdhaqaaqa doorashada uu ka wado magaalada Kismaayo inta laga heshiinayo. Wakiilada beesha caalamka uu qadka taleefonka uu kula hadlay Axmed Madoobe, isla markaasina ee aaladda Zoomka ay wadajir ay kaga qaybgalayeen xubno badan oo wakiilada caalamka ah, waxaa lagu gorfeeyey kulankaasi muhiimadda ay leedahay in doorasho daahfuran ay ka dhacdo Jubbaland. Doorashooyinkan ayay sheegtay wakiilada beesha caalamka inay yihiin kuwo barbar socda kuwa dowladda federaalka ah ee nidaamka xurta iyo xalaasha ah ee qofkii codka ee dowladdu ay doonayso. Wakiilada beesha caalamku waxa ay sheegeen sida ay u taageerayaan in doorashooyinku ay noqdaan kuwo heshiis lagu yahay, taasina waxa ay dhabarka ka jebinaysaa Axmed Madoobe iyo qorshihiisa ah inuu qabsado doorasho isaga u gaar ah, taasi oo dowladda federaalku ay diidan tahay. Wakiilada caalamka ayaa la rumaysan yahay inaanay aqbali doonin doorasho ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diidan tahay, iyadoo Axmed Madoobena loo sheegay runta oo loo tilmaamay dhabaha uu ku heli karo doorasho la wada ogol yahay, taasi oo ah inuu u hoggaansamo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama hadda isaga muddaxileedkiisa rasmiga uu dhammaaday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dagaal adag waxay ku galeen doorashada Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo in doorasho dadban uu qabto, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay rabto in doorasho toos ah ay dalka ka dhacdo. Haddaba isku soo wada duuba ee xiisada dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa halkaasi marayso, halka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ka shaqeynayo dhamaystirka hanaanka doorashooyinka ee maamulkaasi. Xildhibaanadii cusub ee golaha wakiilada ayaa la dhaariyey maalinimadii shalay ahayd, iyada oo magaalada Kismaayo ay joogaan xildhibaano iyo siyaasiyiin badan, halka dhinaca kaleetana laga baqdan qabo in dagaal gacanka hadal ah uu ka dhasho doorashooyinka maamulka Jubbaland, maadaama madaxweynaha maamulkaasi uu sheegayo inuu qabanayo doorasho, mucaaradka ku sugan Kismaayona ay diidan yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay xaaladda ku xun tahay, waxaana la eegayaa sida ay dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabo kaga qaadi doonto Axmed Madoobe. Haddii uu Axmed Madoobe uu qabsado doorashadiisa gaarka ah, dowladda Soomaaliya waxaa kusoo furmi doona albaabo siyaasadeed oo kale waaweyn, waxaana madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle iyaguna ay ku qasbanaan doonaan inay qabsadaan doorashooyinkooda gaarka ah. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa hadda doorasho dadban qabtay, waxaana ay tani ay dhabarka ka toogatay qorshihii Villa Soomaaliya ee ahayd in dalka ay ka dhacdo doorasho toos ah. Siyaasiyiin waaweyn ayaa soo dhaweeyey xildhibaanada cusub ee Jubbaland ee noqonaya xildhibaanada saddexaad ee maamulkaasi uu yeeshay in lasoo xulo. Xasan Cali Kheyre, Siciid Cabdullaahi Deni iyo xubno kale ayaana ka mid ah. Wararkeenna maanta waa naginta, nabadgelyo.